Tuuggii ugu xariifsanaa ee reer Hargeysa, oday masaajid ka soo baxay, dukaankii furihii soo dabagalay. Oday qufulkii uu dukaanka ka furay, furihii iyo qufulkii isku jiru miiska saaray. Furihii buu kala baxay, wuu iska noqday, nin alaab ka iibsanayo iska dhigay. Furihii buu soo sawirtay, qufulkiiyo halkii saaran ayuu u soo noqdo, furihiina wuu geliyey. Odaygii maalintii dambe xilligii uu salaadda tegey, ilaa furo koobiyuu sitaayey, ayuu dukaan ku furtay, ku shaqaystay. Odaygii waxaa laga dhaadhicin kari waayey, dukaankaagii waa loo soo dhacay oo lacagta ku jirta waa lala baxay oo shilinba kuma hadhin. Dukaankii waa sidiisii, albaab lama jebin, aayar baa la furay, ma garata. Dowladdii aynu dooranay 7da bilood jirtaa, nin baa furihii sawirtay oo Israa'iil marayey, Gaabush la idhaahdo. Israa'iil buu joogay maanta. Talamiina xaraashiya qarankii dhammaana boorso lacag buu kolba keenayaa qalam. Liibaan Xamatalis wuxuu saaka shubayay qayb ka mid ah ayaa arrintaas caddaynaysa. Inantii qadanqaran ahayd, doorashadii Muuse Biixi waxaa loogu soo heshiiyey Ceel Afweyn. Wixii hugufkii iyo halkaa higilkii laga soo kiciyey, macalkimishikii loo soo adeegsaday ee 8 jirka codeeyey, inantii qadanqaran macal 8 jirkii baa weeraray. Ilaahay baad qadanle leedahay, annaga ducuun baad naga istaaheshaa, laakiin waxaan ku leeyahay xaqaa kuu hiilin doonee. Albaabada ballaqa dambe yaan lagaa maqlay. Albaabada xidha, albaabada xidha. Waxaanahay inta joogta guriga iminka dareeriyagana.